Hay-adda Blue Marine Foundation oo u dhaqdhaqaaqda kalluumeysiga sharci darrada ayaa waxa ay si weyn uga hadashay in xeebaha Soomaaliya xilligan kalluumeysi xaalufin ay ka wadaan maraakiib shisheeye oo laga leeyahay dalalka Spain iyo Faransiiska. Warbixino ay daabacda hay-adda Blue Marine Foundation ayaa waxay shaaca ka qaaday cadeymaha kalluumeysiga sharci darrada ah oo ay maraakiibta Midowga Yurub ay ka wadaan xeebaha badweynta Hindiya. Warbixinada ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyada kalluumeysiga sharci darrada ah ee maraakiibta Spain iyo Faransiiska laga leeyahay ee ku sugan biyaha Soomaaliya iyo Hindiya, iyadoo aan lahayn wax caddayn ah oo muujinaya heshiisyo ogolaanaya kalluumeysigan. Marka laga soo tago heshiisyada iskaashiga kalluumeysiga ee joogtada ah ee Midowga Yurub, waxaa jira heshiisyo qarsoodi ah oo ay galeen shirkadaha kalluumeysiga iyo sidoo kale dowlad goboleeda Soomaaliya. Hay-adda Blue Marine Foundation waxay sheegtay in arrintan ay ku wargelinayaan Midowga Yurub si wax looga qabto kalluumeysiga sharci darrada ee ka socda xeebaha Soomaaliya. In muddaha xeebaha Soomaaliya waxaa ka soconaya kalluumeysi sharci darro ah, kuwaas oo ay geysanayaan maraakiib shisheeye, waxaana in muddaha jiray dhibaatooyin kala gedisan oo ka jiray qeybo ka mid ah dhinaca kalluunka ee xeebaha Soomaaliya laga geysto. Dowladda Soomaaliya in muddaha waxay ka hadashay kalluumeysiga sharci darrada ee ka jira Soomaaliya, waxaana hadda hay-addan ay ku eedeysay maraakiib laga leeyahay dalalka Faransiiska iyo Spain in xaalufintan ay qeyb weyn ka geysteen. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.